كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين. مرحبا أهلا وسهلا، صحبة كنتم وأهلا، ولنقل للجهل مهلا، ذاك حفل الناجحين، ذاك حفل الناجحين. ألف مليون مبارك، ربنا زدهم وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر العاملين.
Waxaan soo dhoweynayaa hadda Cabdi Cali Sheekhow oo ah MP kana ah Ijaara. MP-ga Cabdi Cali Sheekhow marka hadda maqashiin waxaa u malaysiin nin oday inuu soo istaagi doono, laakiin nin oday ma soo istaagi doono, wiil dhalinyaraa soo istaagi doono oo aqoon-yahan ah oo maasha Allah oo MP na ah, wadaadna ah oo maasha Allah. Waxyaalaha MP-ga Cabdi Cali Sheekhow uu gobolka ama meeshuu kasoo jeedo uu ka qabto waxaa ka mid ah waxbarashada diiniga iyo maadiga labadaba free waaye. Meesha uu MP-ga ka yahay waa free, diini iyo maadiba waa free. Waxaan u malayn doonaa reer Nairobi inay xagga u guuri doonaan oo meeshuu laga soo doorta aan aadi doono. MP-gana ila soo dhaweeya. Waxaan filayaa wax badan TV-ga waa ka aragteen MP-ga, maantana si fiican u arkaa, dadkiisuu ku dhex jiraa, bulshadiisuu ka mid yahay. Ma aha nin la raadinayo oo la dhahayo wuxuu leeyahay waxaa u jooga nin iridda u fadhiya iyo meel walbaa ku helaysaa. Waa nin aan jecelnahay markasta tumayiisna waa dadka odayaasha iyo markasta mid aad uga warqabo. MP-ga waa garanaysaan oo waxqabadkiisa si fiican u soo dhaweeya. MP, soo dhawow.
Shukran sheekh. Politician. Aad baad dad usoo cambixin kartaa, maasha Allah. Waxaan salaamahayaa martida sharafta leh, Mheshimiwa Umulkheir, culummada oo hogaaminaya Sheekh Cabdiraxmaan Cadani, Sheekh Cabdiwahaab iyo Sheekh Kaynaan, iyo chairmanka ama shareholderga Tamayus Center, Dr. Maxamed Jaamac, iyo dhalinyarada badan, iyo waxaan arkayaa nin meeshan la dhahay Sheekh Yunis oo ugaas noo ah from Sangailu. Soo dhawaaw. Waa degmaha maaragtay aniga aan maamulo ama aan hogaamiyo, waana ku faraxsanahay. Asagana nin culumo waay inuu meeshan u joogo. Waxaa joogaa chairman, secretary, secretary general Kumada Coalition waxa la dhahay, waxaa la lahaa Ashkar. Soo dhawaaw. Dhalinyaro badan waa joogaan, dad badan oo Sheekh Cabdi Minhaaj aan arkaya, Sheekh Cilmoogi aan arkaya, waalidiinta iyo dhalinyarada iyo maaragtay ardayda iyo macallimiinta Tamayus Center, waan ii salaamay. Salaanta islaamtaan igu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Midda u koowaad, waa arrin aad u fiican inaan kasoo qayb galo xafladan aad u qiimo badan oo aad u fiican oo diini ah. Shalayna maxaan joogay South C, maantana maxaan joogaa Islii. Faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xaflada aad u qiimo badan oo diini ah. Waxaana leeyahay hambalyo maaragtay dhalinyarada ama ardayda qalinjabisay, hambalyo. Maxaana ku faraxsanahay Tamayus Education Center markaan fiiriyey backgroundkeeda iyo markaan fiiriyey maaragtay profilekooda, wallaahi waa arrimo aad u fiican waay, because markaa fiiriso dadka shareholderga waa Keenaan iyo Dr. Maxamed Jaamac oona PhD haystaan, iyo dadka maamulka haayo oo educationka ama branchkooda u weyn waa dad jaamici soo qalinjibiyeen. Macnaheeda maxaa waaye? Ardayda meeshan la keeno waxaa helayeen training fiican, capacity fiican ayaa helayin. So taasa maaragtay waa waxyaalaha maaragtay aan aad ugu faraaxay markaan arkay profileka iyo videoga oo maaragtay oo Tamayus soo tustay. Waa arrin aad u fiican. Waxaana aaminsanahay from dugsi, meelihii dugsi laga bilaabay ilaa education center, integration had loo bedelay. So aad baa maaragtay hambalyan leeyahay Tamayus Education Center.
Waana maaragtay meel aan shaqeyn, meel kasta aan joogana maaragtay ambassador noqoni. Waxaan dhihi fartaan ku fiiqi wiil abti uu yahay meeshan joogay hadda, maasha Allah. Waana ku faraxsanahay asagana inuu maaragtay ardayda uu kamid igu ahay. So maxaan leeyahay, sida badi waxaa laga hadlay maaragtay mannerska laga hadlay. So haddii maaragtay waalidiinta lacag aa bixiyaan arday maaragtay ilmahooda wax aa badaan, aa baraan, diinta aa baraan, laakiin waxaa ugu muhiimsan the manners, dastuurka ugu muhiimsan. So 70%kii, 70% mas'uuliyiinta maxaa saaran tahay waalidiinta. So maxaa leeyahay waqti hala geliyo. Waxyaalaha aan la yaabay maxaa waaye, shalay maxaan joogay South C, maxaana maantana intaan joogaa something unique aan arkay, unique ah. Maxaa arkay? Meesha aan joogno ilmaha qalinjibinayiin waxa garab taagan, waxa dadaahinayo, waxa maaragtay la socdo xaaladooda inaa maaragtay maamooyinka leeyihiin. So waxaa leeyahay hambalyo maamooyinka, shaqo fiican haasiin. Ragga markaan fiiriyo meeshan qof parent I think waa ku yaryihiin, xaggana same ahayd. So waxyaalaha waa challenge-ka I think ragga Soomaaliyeed haasto inaan la socdaan, ayagoo ogyahay inaa maaragtay dadaalayiin oo lacag ka bixinayiin, laakiin waa inaad la socotiin ardaydiina ama ilmaha aad dhashay xaaladooda, because when wiilkaada uu graduate garaynayo, when the father is here and the woman and the wife is here and the mother is here, confidencekiisa kor uu kici. So waxyaalahaas maaragtay inaa maaragtay waalidiinta mise maamulka dadka hayo inay maaragtay laba waalid umaadaan waa shay muhiim ah, because it gives confidence to the students. Waxay kale oo maaragtay aan rabo inaan ka hadalno oo Mheshimiwa Umulkhayr ka hadashay maxaa waaye, waan ii garab taagan anagoo mas-uuliyiinta ah, waana ku qasbannahay dadka mas-uuliyiinta la soo doortay, Waqooyi Bari laga soo doortay, meel kastaba aan joogno inaan diinta aan garab istaagno, ha noqoto baarlamaanka gudihiisa, ha noqoto maaragta binaanka kale ha noqoto. Waan ku qasbannahay inaan maaragtay diinta garab aan siino. Annagana waxaan ii assure garaynaynaa waalidiinta iyo maamulka Soomaaliyeed iyo culummada, waqti kastaa nagu xisaabtama, meeshaad joogtiin garabkiinaan nahay, haddii aad noqoto cod iyo wax kastaba haddaa noqoto. Shalay markaa xag tagay, arday badan ama macallimiin badan waxaa dhaheen they are not recognized. Sheekh Cabdiwahaab aan la hadlaya hadda oo national representation eh. I think waxa Soomaali ka maqan wax maxaa jira la dhahay association. Meel kasta oo dadka becsharo ha noqoto, maaragtay jua kali ha noqoto, ha noqoto in certain industries, dadka association ha subistaan. Macallimiinta hadda maxaa haysta? Waxaa la dhahay Kenya National Union Teachers. So waxaan ka codsani dadka dugsiga aqriyo, macallimiinta dugsiyaasha aqriyana isku umaadaan, such kind of association aa suubistaan, because once association aa haysatiin, dowladda waa nii maqli, si fiicanna waa nii maqli. So haddii xaqiina aniga u dagaali karin oo nin kastaba meel isku ku xiran yahay, la isku umaanin karin, kulley waa waxyaala challenge badan yaa la kulmaysiin. Arrintii policygana aniga insha Allah Mheshimiwa Umulkhayr, haddii aan noqoto inaan bill aan ka dhigno, we will support you the right time. Anaga we are ready to support you so that we have equal platform, sida maaragta dadka kale ah equal platform u haastaan. Aniga maxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waana aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan aad u qiimo badan. Soomaalida ku nool Nairobi iyo Garis waxaan u sheegahayaa Tamayus Education Center branch aa ku qabaan, laba ku qabaan Nairobi, Garisna midaa ku qabaan. So waa meelaha maaragtay aad u fiican oo ardayda la geysto. So waxaan leeyahay aad usoo dhawaada on their behalf. Waxaana ku faraxsanahay dad Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayaan oo aad u qiimo badan. So waxaan leeyahay congratulation, congratulation, hambalyo, hambalyo, shukran.
Shukran, shukran, shukran. Cabdi Cali Sheekhow, MP-ga Ijaara. Hadal aan dib u dhigtaa jiro oo MP-ga ku saabsan. Wuxuu dhahay waa ku fiican tahay campaignka iyo insha Allahu tacaala campaign ani kuma fiicni, laakiin waan ku campaign garan doonaa insha Allahu tacaala. Hadalka aan hilmaamo wuxuu yahay, Kenya waxaa ka jirto hay'ad Qiimeyso MP-yada ugu waxqabadka wanaagsan, top 10-ka ayaa uu ku jiraa dadka u sarreeyo waxqabadka, maxaa yeelay meesha uu ka soo jeedo wuxuu ka qabtay waxbarasho free ah iyo waxyaalo fara badan. Sidaa daraaddeed top 10-ka ragga u sarreeyo ku jira.